Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan kula wadaago dadka isticmaala Binance qaab ay lacag uga sameyn karaan ayagoo oo aan wax trade ah sameynin. Yacni Binance waxaa jirta qaabab badan oo lacag looga sameeyo haddii aad Binance leedahay. Binance insha Allah linkigiisa hoos ayaan soo dhigayaa. Sidoo kale Binance horey ayaa waxaa uga sameeyey tutorial badan ayaa uga sameeyey oo YouTube-ka Somali Crypto One haddaad soo gasho oo aad taabato meeshan ay ku qoran tahay playlistiga, halkaas haddaad taabato waxaa kuusoo baxaya cashirada Binance aa ka sameeyey oo tutorialka ah. Hoos oo kale haddaa u baxdo, meesha ugu hooseeya aad tagto cashiradan, qaybtan oo qaybtan aad tagto qaybta dadka ku cusub suuqa cryptocurrency, marka sidaa u taabato kale oo aad ku dhufato, waxaa kuusoo baxaya cashiro badan oo aan Binance ka sameeyey, sida lacag looga dirsado, sida deposit loo sameeyo, sida Binance loo sameeyo, sida buy iyo sell looga dhex sameeyo, sida step by step Binance loo sameysto adigoo verify gareynaya, baasaboorka ku xiranaya. Wax walba oo Binance ku saabsan halkan yaala, cashiradani ka buuxaan iyo kuwo kaloo playlistiga aan ku jirin weliba. So marka Binance sida loo sameysto, sida loo isticmaalo, wax walba meeshana ka heleysaa. Qaybta kaloo caadiga videos markaa gashana waa ka heleysaa ayagoo qaabo badan oo Binance aan ka sameeyey insha Allah ayakana. So marka halkaas aad ka sameysanaysaa Binance-ga, linkigana videoga aad daawanayso markaas hoostiisa ayuu yaalaa. So marka cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sida Binance aad lacag uga sameyn lahayd. Lacagtaas waxaa loo yaqaanaa Simple Earn ama waxaa loo yaqaanaa APR ama waxaa loo yaqaanaa Flexible Earn ayaa loo yaqaanaa. Yacni waa lacag aad si fudud ku sameynaydo adiga wax trade aan sameynin, yacni aan wax kala sameynin ama coin aan waxyaalo kale aan kala bedelin, ayaad qaab fudud ayaa wax uga sameyni kartaa Binance. Binance marka lacagtaas ay ku siinaydo intee ka keenaysaa? Ilaa Binance bilaash lacag isaa kaa siimayso. Cashiradaba ayaan idinku sii doonaa kuwaas insha Allah. Marka cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee yacni Binance lacag uga sameyn kartaa adigoo wax trade aan sameynin ama wax maalgashi ah. Marka qaabkee, sidee ayaa isweydiin kartaa. So marka dad waxaa jira Binance inta samaystaan lacag fiican ku shubtaan oo kale, dhowr kun oo dollar ama dhowr boqol oo dollar. So marka dadkaas oo kale aad iyo aad ay usii anfacaysaa. Yacni dad waxaa jira aan Binance inta lacag ku shubaan aan trade gareyn aqoonin oo kale, ama qaabka loo trade gareeyo aan aqoonin, ama sida faa'iido looga sameeyo, ama suuqa hadday galaanba yacni khasaare kala kulmaya mar walba oo wax istiraatiijiyada aan lahaynin ayaa jira. Dadkaas oo kale yacni waddo waxaa jirta ama qof walbaba uu ka sameyn karo Binance dhexdiisa. So marka Binance lacagta sidee kuu siinaysaa? Qaabo badanaa jira, yacni sanadloo kale, 5 bilood oo kale, 6 bilood oo kale, lix, hal bilood.